الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن xadiiskeena maanta ayagana wuxuu noqonayaa fadlu istikfaar, fadliga ay leedahay istikfaarka. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu waa jecel yahay markuu uu dalbado inuu toobo keeno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto. Walidaalika xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu ahaa: kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam gafa ka dhacay, gafafkeeni way farbateen, ikhwaani. Istikfaarkana wuxuu yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay wey. Walidaalika ambiyada hore dhanba waa la amray. Waxaad arkaysaa ambiyakaas nabiga wuxuu dhahay: wanastakfiruu rabbakum watuubuu ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobo, istikfaar weydiista. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu salaam axaadiis caddaynaysa annahu kaana yastakfiru fi kulli yowmi 70, 70 waa soo aroortay, marna waxay soo aroortay 100, 100. Walidaalika dada waxay is weydiin karaan 100-ka iyo 70-ka, 100-ka maa badanaa fiican? Labadood ma kala fadli badna. Ama 70 ka dhigo wardigaaga ama 100 ka dhigo, labaydna waa ka soo aroortay calayhi salatu salaam. Bal waxay yihiin culimmada xataa haddaa ka badaysaa 1000 ka dhigtid, laa ba'sa biha. Maxaa dhacay? Istikfaarka nabiga calayhi salatu salaam ficilkuu sameeyey taxdiidkiisa dada waxay ku leeyihin wain kaana sunnada ahayd, laakiin waxaa soo aroortay salafka, waxaa ka soo aroortay inay ka badan jireen. Abi Hurayra radia Allahu canhu waxaa leeyihi 1000 istikfaar u dhihi jiray. In maxaa dhacay? Faa'iidada istikfaarka uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waa jecel yahay markuu yidhaha Ilaahay idima dhaaf, Ilaahay idima dhaaf, markuu yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Midda kale nasa kusoo arooray: waan istakfiruu rabbakum tuubuu ilayhi uma tuubuu ilayh. Marka an istakfir rabbakum macnaheed waxaa waa Ilaahay subxana wa tacala ustamulaaf ma la xadidin. Marna nabiga hadduu 70 mar dhigay oo 100 ka dhigay, waxaa waa lijawaasi kutusaysaa inay tirada mar kasto ay Ilaahay ilaabin, laakiin tire wax xadadan oo la dhahayo nabiga calayhi salatu wasalaam maa ka cibaado badan tahay, 100 ha ka badan istikfaarka, wax dhahay ma jiro. Qolkaas raajix maaha, marjuuc wey. Maxaa dhacay? Salafka ka soo aroortay waxaan niri Ibn Rajab ayaa Jaamic Alxikam wuxuu leeyahay, Xasan ayuu kasoo guuriyey, wuxuu leeyahay: waqaala Xasan: akthiruu min istikfaari, war istikfaarka badiya, fii yowmikum, wuxuu ku leeyahay fii buyuutikum, guryihiina ku badiya. Guri kasta waxaa la dhahaa istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, Ilahay adoo ku dembi dhaaf weydiisan, astakfirullah wa atuubu ilayh. Inaa saas tiraahid siiqiis waan ka hadli doonaa, siiqa kusoo orto sayid istikfaar ayaa jira, laakiin in ereyga istikfaarta la badiyo oo Ilaahay subxana alif wasiin litalab wey. Ilaahay subxana watacaala ayaa adaan kaa dalbanayna inaad tiraahid istikfaaraan kaa dalbanayna, maqfiro dembi dhaafaan kaa dalbanayna, adoo saas dhahay waa Ilahay subxana astaqfirullah markaa tiraahid, adoo tiri waay dembi dhaafaa dalbana, maxaa yeele alif wasiinka la talab. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay marka wa calaa mawaa'idikum, xataa istikfaarka waxaa leeyahay markaa meelaha fadhidaan banaanka, wa calaa wuxuu leeyahay aswaaqikum wa fii majaalisikum. Xasanaa kasoo wariy in istikfaarka saasoo maxaa dhacay? Fa inakum maa tadruuna mataa tanzil almakfira. Ilaahay subxana wa taala saacaduu leeyahay oo afkaaga Ilahay hadduu waafajiyo aduu istakfar dhahayo, hadduu Ilaahay waafajiyo maalinkaas makfiradan ay soo degto, waxaa tahay ninkaa nasiib badan male. Bilaahi caleyk, qof intaas deen lagu lahaa oo nin u yimid oo deynta ku cafiso oo farxa ka waran, famaa baalak aduu dunuub badan Ilahay ka galay oo afkaaga bartay istakfirullah, markaas uu Ilahay subxana wataala makfiradiis inay soo degto oo Ilahay subxaana wa tacaalana uu markaas uu ku waafajiyo. Saasuu leeyahay marka Xasan. Ibn Rajab sidoo kale wuxuu leeyahay qaala Abi Hurayra, athru Abu Hurayra kasoo guuriyey Jaamic alculuumka walxikam, wuxuu leeyahay qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: la astakfir Allah wa atuubu ilayhi kula yowma 1000 mara, 1000 jeer. Idan halkaas waxaa garanaysa saxaabada xataa waxay fahmeen inay masalada ahayn 70 jeer iyo 100 jeer ahayn, 1000 jeer ayuu wuxuu leeyahay ayaa istikfaarkaas ayaan weydiistaa maalintii. Caaisha radi Allahu canha waxaa laga soo guriyey waxay tiri: tuuba ha u sugnaato, shajara tuuba ama jannada ha u sugnaato liman wajada fi saxiifati istikfaaru kathiira. Ninka Ilahay subxana safxadiisa yowma alqiyama marki ilahay kitaabkaaga akhri marki ilahay intaasoo malyan oo istikfaar ninka hel ninkaasa u sugnaatay. Walidalika culamadu waxay yidhahaan camalka uu qofka qabriga la geliyo, camalka ugu badan yahay, cibaadada ugu fiican yahay Ilahay uu ka baryo waxa waaye inuu ahaado istikfaarka uu agtiisa joogo. Maxaa dhacay? Waxay u tahay alidlaal. Addoonka haddaa aragta uu dembi dhaaf weydiisanayo, waa addoon Ilaahay jecel weeye, Ilahay xasuusta. Laakiin mushkiladu waxaa ah markaad maal yeelatid oo wax kasta aad yeelatid oo dembina kaa dhacdhaysa, naga tag waxaan dhahayna ma leh, oo isla qab weyn tahay oo Ilaahay naftiisa Ilahay ku ilaawsiiy, Ilahayna mana ilaawsiiyo. Marka haddaa ilaawdid, Ilahay subxana asna waa ku ilaabaa.
Saas wey, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxa weye nolol cariiri ku jira. Nolol cariiri macnaheeda ma aha, dadka waxay u qaataan maciishata danka, waxay u maleeyaan inta faqriga Ilahay ka dhiga dhibuu ku jira. Ma aha. Ninka taajirka xataa maciisha danka kuna, maxaa yeelay sacaada waa sacaada qalbi. Ninka waxaa arkaysaa faqiirka ah, mudul ku nool yahay, cunadii Ilaahay soo geliy, carruur badan, 15, 20 cunug u haystaa, qanaaca ku jirto, qanaacadaas waa ku faraxsan yahay. Kan oo maalka lehna maanta furdada waxba kasoo degay oo soo maal leh, danku ku nool yahay, maantana salaadii ka tegayso, soonkii qalqa kaga jira, maalkan ku daba urda. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay dikriga Ilahay ka jeesta kaas. Marka Ilahay ku jeesta, fa inahu lahu maciishata danka wanaxshuru yowma alqiyaama acmaa keenina. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, maxaa dhacay maanta aniga kuntu basiir markuu yidhi, waxaa leeyahay kadalika atadka ayta waana ilaawda, anaga waan ku ilaawna, wax kale ma ahan. Aljazaa min jinsin camal ayaa la yidhaahaa. Saas daraaddeed ayaa mas'alada asaaskeed wuxuu yahay inuu qofka muslimka ah oo ogaado mar kasta in Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay addoonkiisa istikfaarka oo wada inuu mar kasta uu xasuusto ayaa asal ah. Saas daraaddeed waxay leedahay tuuba, Caaisha laga soo guriyay asarkaas aa u sugnaatay liman ninkii yidhaahu wujida fii safxati saxiifatihi istikfaaran kathiira, saasay tiri, istikfaar badan ninkii laga hela. Walidalika waxay yidhahan culamada, maa jaawara cabdun fii qabrihi axabu ilayhi, wax oo qabriga la ag joogo ilaa istikfaarkaas inay tahay. Ayib, hadduu istikfaarka uu saas yahay marka oo intaas aan soo sheegnay, siiqooyin badanaa jirto oo Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafka lagu weydiiyo. Waxaa soo aroortay dabcan xadiis, waxaa kusoo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu yiri, lafdi istikfaarka ay kusoo aroortay xadiiskii oo soo saaray Imaam Nasa'i, sanad jayid kusoo saaray, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar, annahu samica rasuula Allahi sal alla alay slam yaquulu, inuu maqlay nabiga alayhi salatu slam dhahaya: "Istakfir Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi." Saasuu dhihi jiray: "Istakfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Intaas waa kasoo aroortay sanadkaas oo kale. Sidoo kale waxaa kalaa soo aroortay, waxaa leeyahay sayid listikfaar: "Allahuma anta rabbii khalaqtanii waana cabduk waana cala axdik wacdika ma statactu, abu'u laka binicmatika calaya waacuudu bika shari ma sanacت, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u bidanbi fakhfirnii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta." Hada sayid listikfaar. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi qofkii maalin yidhaah ducadaas ku duceysto aan sheegnay: "Allahuma anta rabbii khalaqtanii waana cabduk waana cala axdik wacdika ma stadactu, abu'u min shari ma acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi fakhfirnii fainahu laa yakfiru dunuuba illa anta." Ninkii yidhaha maalintii hadduu mowt qaato, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi asagoo muuqin ah oo hubo inuu naqad Ilahi subxana wa tacala inuu badbaado. Idan sayid istikfaarkaas waxaa ku dheer, waxaa la yidhi ninkii maal rabo: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursilu calaykum midraaran." Ilahi wuxuu leeyahay ninkii maal rabo. Xasan Basri ayaa laga soo arooriyey in qolo u yimid inay yidhahan abaarana hayso, wuxuu yidhi: "Ikthiru istikfaar, istikfaarka badiya." Ninka abaar hayso, hadda nin kale u yimid aa la yidhi, riwaayad Calina waa lagu sheegaa, wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay ilmo la'aan oo sheegtay. Wuxuu yidhi: "Wallahi xaaskayga intaas sanaa qabaa, ilma iyo dhalin." Wuxuu yidhi: "Istikfaarka badi." Fiiri, roob ninka rabo istikfaara lagu helaa, ninka ilmo rabo nina wuxuu yidhi maal la'aanan hayso, wuxuu yidhi istikfaarka badi. Idan saddexdaas Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka waa ku sheegay. Markaas waxaa la yidhi ardaydiisa waxay ku yidheen nin kastoo ku maanta waxaa la istikfaar, daawada dhan rishatada qoraysa in istikfaara ka dhigta, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yidhi: "Miyaad akhrin qowlka Ilahi subxana wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaar"? Ilahi subxana wa tacaala dembi dhaaf wey, istakfiru la dhaha, Ilahi waa dembi dhaafa. Maxaa dhacay? Yursilu samaa calaykum midraara, samada madaru ka keena, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ninkii maal rabana Ilahay waa siinaa, waa u fidinaya iyo caruur. Walidalika dadka dhahay caruur la-aanta ka sheeganayo, waxa weye oo dhaqaatiirta ku orgaya, Jarmal aadinaya, meelahaas dhahayo, waxaa leenahay: istakfiru, ikthiruu istikfaar, war istikfaarka badiya. Ilaahay subxana wa tacala waxaa hubaa leh aayaddaas Qur-aanka u dhahayso: wayumdidkum biamwaalin wa baniin, caruur iyo maal baan idin siinaya, istikfaarkaasa lagu helaa. Ayadana istikfaarka inaan saas oo kale loo badiyo ayaa xadiiskeena kasoo qaadanayna. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.